Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqataa inay ka soo oodantay cilaaqaadadii wanaagsanaa ee arrimaha dibadda waddanka looga unkay 5-tii sannadood u dambeysay, islamarkaana ay dhabarka u jeediyeen xukuumadda Muqdisho qaar ka mid ah dalalkii tuurta ku siday, gaar ahaan mabaadi'da samata bixinta dalka looga saarayo cutubka toddobaad ee cunaqabataynada hubka ay ka mid yihiin iyo sii socoshada dhibaatooyinka xooggan ee dalka Soomaaliya ay ku hayeen wadamada reer galbeedka oo kaashanaya wadamo kale, iyadoo ay sidoo kale soo banbaxayaan in dhammaan wadamadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan u gurguurtay ay dhabarka ka jabiyeen. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Maxaa Xiisale oo toddobaad kasta hal mar aad ka daawataan warbaahinta Horufadhi TV. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkudheg ka dhigtay "Soomaali heshiisa, dunida heshiis la", wuxuuna barbilowgiisii u horreeyeyba uu isku dayey inuu baabi'iyo siyaasado dhowr ah oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisi ay ku dhaqmaysay, taasoo miisaan ahaan aan Soomaaliya waxba yeelin laakiinse wax u tartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ibafuray socdaalkiisii u horreeyey inuu ka tago dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, oo u muuqday in madaxweynihii hore isagu uu ka yureeyey faragelin ba'an oo ay wadanka ku hayeen ciidamo kala duwan oo caloosha shaqaystayaal ay rabeen, iyo sidoo kale inaysan abi dooneynin Soomaaliya inay dowlad yeelato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsanaa in colaadii siyaasadeed iyo xurguftii ballaadhneed ee dhex martay Soomaaliya iyo Iskutagga Imaaraadka Carabta oo dhana, Kenya iyo Soomaaliya iyaguna dhinaca, ay ahayd mid uu ku khaldanaa islamarkaana ku gardaraa madaxweynihii uu isagu talada ka bedelay. Waxaana gebi ahaanba barnaamijyo iyo weliba daraasaado oo cilmiyeed oo Horufadhi Media samaysay aan goorsii horeysayba ku ogaanay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan darsin waxa sida dhabtaa la isugu hayo, bal inay ahayd in Farmaajo iyo Imaaraadka ama Farmaajo iyo Kenya ay isneceb yihiin, iyo bal in labadaasi dal iyagu ay dana guraacaan iyo siyaasado gebi ahaanba qaab daran ay ka leeyihiin dib u soo celinta Soomaaliya xoogan. Halkudhigga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee "Soomaali dunida heshiis la-ah" ayaa isla markiiba waxaa ka biyadiidsanaa qof kasta oo isagu si dhow ula socday siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyadoo ay Soomaaliya ay jirto in wadamada badankooda aysan doonaynin inay dib usoo noqoto, tiyo aynu in badan ku baaqnay in madaxweynuhu ay ahayd inuu arrintaasi ku bedelo "Soomaali heshiisa, duniduna ay ka nabad gasho". Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bal aynu eegno dhowrka qodob iyo dhowrka tallaabe ee uu qaaday, kadibna aynu ku ladhno islamarkaana eegno dhammaan dharbaaxooyinka iyo sabaaxadaha siyaasadeed ee uu dib kala kulmay, kuwaasoo u muuqda xataa inaysan soo dhixin. Markii u horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegey safar uu ka aaday dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Halkaasi wuxuu ku maqnaa muddo 6 maalmooda, iyadoo madaxweynaha xataa halkaasi uu dhaawac kasoo food saaray, inkastoo aan si dhaba loo hubin in uu ahaa arrin isaga caafimaadkiisa ku timid iyo inay ahayd arrin kaloo shilo ku timid. Si kastaba ha noqotee, madaxweynuhu marka uu tegey dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta waxa uu kasoo guriye noqday isaga oo loo malaynayay inay gebi ahaanba dalka Imaaraadka Carabta iyo isagu wuxuuna isku soo fahmeen. Dad badan oo ayagu indhowrgarad ah waxa ay u malaynayeen in Imaaraadka Carabta uu raalli ka noqday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, islamarkaana uu Soomaaliya dhabarka ka taaban doono, uuna odhan doono: "Horey u socda, waan idin taageeranaa, waxaad tihiin waddan Islaam oo Carbeed oo walaalaheena." Kuwo badan ayaa uga dabaaldegay baraha bulshada, kuwaasoo sheegay in colaadii Farmaajo uu waddanka geliyey lasoo afjaray, tiyo ay ku siladheen hadallo deelqaafa oo ballaadhan iyo kuwo kaloon xogogaalnimada ka fog oo Imaaraadka ammaanku huwinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale uu tegey magaalada Nairobi iyo xarunta dalka Kenya. Cid kasta oo xataa ay ku jirto siyaasiyiintii waaweyneed ee Kenya oo uu ka mid yahay madaxweynaha guuleystay Dr William Ruto waxay uga digeen inuusan wax heshiisa la gelin madaxweynaha xilligu markaasi kasii dhammaanayay, muddo xileedkiisana uu idlaaday. Sidoo kalena aan la hubin in ninkii uu ducduucayay Raila Amolo Odinga abid loo qoray inuu kursiga madaxtinimada ee Kenya ku fadhiisto. HMTV ayaa ogaatay in safarkii madaxweynuhu uu ku tegey Kenya ay jirtay in ergo uu usoo diray William Ruto, markaa isagu ahaa musharax, uuna ka dambeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inuusan wax heshiisa uusan la gelin xilli doorasheedkan Mr Uhuru Kenyatta, uusanna ku siinin codad gobolka Meru ka imaan kara, uuna sugo inay si dhaba u wada hadlaan labada wadan marka uu guuleysto. Mr William Ruto ayaa la sheegay in ergadii u dirsaday iyo weliba kulamadii ula yeeshay madaxda ay ka mid tahay madaxdii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Uu kusoo hungoobay. Ti waxaa dhacday in Kenya gebi ahaanba aysan waxba uga soo naasacadaanin Soomaaliya. Tusaale ahaan, waxa ay Kenya durbaba adkaysay, islamarkaana ay sii dhuujisay uun wax ka yar 2 bilood kadib guushii William Ruto, xataa baasaboorradii lacagta laga sii jiray fiisayaashooda Soomaalida, iyadoo Soomaalida doolarka wadata ee tegaysay Nairobi lagu adkeeyey laguna dhuujiyey inay halkaasi tagaan. Sidoo kalena waxaa weli la meereysanaya barnaamijka ay Kenya Soomaaliya ducduucisay ee ahaa in ay Kenya ay ku darto golaha loo yaqaano Bulshada Geeska Africa ama Bariga Africa, taasoo xataa la aaminsan yahay inay Kenya howl kale ku hoos qarinayso oo ay ka mid tahay in laysku maxkamadayo arrintii baddana lagu soo celiyo maxkamad ka dhisan magaalada Caruusha. Operation Atalanta. Howlgalka Operation Atalanta waa howlgalka maraakiibta shisheeye ee baddeena ku joogaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladiisii waxay ku guuleysteen in qayb ka mid a cutubka chapter 7 ee wadankeena cunaqabataynada iyo sidoo kale maxmiyadda dadban ee Qaramada Midoobey ay gelisay looga saaraya. Waxaana jiray in qaraarkaasi bishii saddexaad ee sanadkan lagu kala hadaafay, kadib markay Soomaaliya geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay, sidoo kalena taageere lixaadle ee ka heshay wadamo waaweyn oo ay ka mid yihiin Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasoo si weyn dalkeena ugu taageeray in wadanka badiisa la xoreeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar gurguurasho ah waxa uu ugu tegey ninka madaxa arrimaha dibadda Midowga Yurub Josep Borrell, oo ah kaasoo kulan ka dhacay magaalada Muqdisho duleedkeeda, xarunta xerada la yidhahdo Xalane, oo ay ku shirsan yihiin islamarkaana ku shamuumsan yihiin hogaamiyaasha sida dadban wadankeena u dimdaabiyeeya, sheegana inay Soomaaliya taageeraan. Ayaa la sheegay in si afjaaq oo gebi ahaanba aan hufnaan lahayn shacabka Soomaaliyeed laga qariyey loosii ogolaaday in kalluunkeena ay usii daldashaan wadamada Isbaaniya iyo Midowga Yurub oo ay ka mid tahay Faransiiska, kuwaasoo badeena sii ahaa doona kuna sii ekaa doona. Waxaana la sheegay in gebi ahaanba badeena aysan ka bixin wadamadii shisheeye reer Yurub oo iyagu halkaasi danahooda ka ilaashada. Sunta ayaa la aaminsan yahay inay ku aasaan halkaasi, sidoo kalena ay kalluunka ugu qaalisan dunida ay gurtaan. Taasina waxay noqotay ribaaxooyinka kale ee wadankeena gaadhay. Balse bal aynu eegno saddexdaa qaybood haddaba wadankeena waxa uu ku bedeshay. Sidaad la socotaan, 17-kii bishan waxaa dhacay kulankii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee labaad, iyada oo toddobaadda ka horna uu dhacay kulankii koowaad ee arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayay ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Dowladii hore ee Soomaaliya qorshayaasha ay dejisay waxaa ka mid ahaa in la xidho xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan, kaasoo ahaa in wadanka cutubka toddobaad lagaga afguro. Waxaana la sheegay in goorsii horeysay dowladda Soomaaliya diyaarisay kala guuritaanka iyo kasaarista wadanka arrintaasi. Hase yeeshee arrintaasi dib baa loo soo cusboonaysiiyey, inkastay dowladda Soomaaliya isku dayday, gaar ahaan ergadu, inay arrintaa taageero u helaan, laakiin cidnaba taageero waa uga waayeen. Waxaana la sheegay in sidaasi siday rabeen wadamada reer galbeedka ay noqotay. Toddobaada kadib, 17-kii bishanna, waxaa dhacay isaguna kulan kale oo lagaga hadlayay arrinta hubka cunaqabataynta, kaasoo mar kale Soomaaliya lagu dhuujiyay. 11 dal oo ay ku jirto Kenya iyo Imaaraadka Carabta, oo labadaba madaxweynaheenu u hoyday, ayaa dharbaaxo wejiga kaga dhuftay fagaaro caalamiya, iyadoo adduunka oo dhan shaashaduhu ka wada daawanayaan Soomaaliya, kuna tilmaamay inaysan xaq u lahayn, islamarkaana aysan ka jirin halkaasi dowlad awood u leh inay qaado mas-uuliyad cunaqabatayn hub oo la qaado. Ogoobey, taasu ma ahayn keliya dharbaaxo iyo handadaad foolxun oo dowladda Soomaaliya gaadhay, laakiin waa uurku taallo si wadnaha toos uga tumaatitay siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankeena, gaar ahaan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gebi ahaanba wadamada reer Yurub xubnaha ku jira Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaan wadana sooba rogan inuu Soomaaliya markan u heeliyo. Wadamada Soomaaliya ka codeeyey islamarkaana sheegay in cunaqabataynta lagu adkeeyo waxaa ugu horeeya wadanka UK, oo isagu sheegay inuu Soomaaliya ka yahay wakiil, waa kafiil ama penholder waxa loo yaqaano, maadaama aysan isku filayn. Maraykanka, Faransiiska, Brazil, India, Kenya, Albania, Norway, Mexico, isku taga Imaaraadka Carabta iyo dabcan Ireland. 11-ka wadan ayaa ka codeeyey, halka shanta afarta wadan ee soo hadhay, oo laba wadan oo Afrikaan ah oo kale ah Ghana iyo wadanka Gabon, ayagu ay kasoo horjeesteen markaana sheegeen in Soomaaliya xaq u leedahay in cunaqabataynta hubka laga qaado. Labada dal ee Soomaaliya sida weyn u taageeri karayay, islamarkaana mar ay ka suurtoobay xataa inay cunaqabataynta iska hortaagaan codka diidmada qaxeena de veto, ayaa Horufadhi Media iyo warbaahinta HMTV kurgal ballaaran oo ay samaysay waxaynu ku ogaanay in ay danahooda iyagu uga aamuseen arrinta. Qayb ka mid a qoraalka iyo hadaladii ay gudbisay dowladda dalka Shiinaha ayaa ka muuqatay inay shuruud kale ku xidhay arrintaasi inay taageerto, oo ay ku jirto in Eritrea aan cunaqabatayn la saarin, sidoo kale cunaqabataynta laga qaado, laakiin Soomaaliya aysan u helin, walow si kale arrintaasi aynoogu shaqaysay. Balse sida ay xaqiijiyeen dulmaasiyiinta goobta ku sugnaa, Soomaaliya gebi ahaanba wax si rasmiya u taageeray arrinteedan la dhacsanaa waxaa jiray labada wadan ee Afrikaanka ah ee kale, maadaama Midowga Afrika oo dhan arrinta uu taageersanaa marka laga reebo Kenya oo ay dhexda goysay.
Sidoo kale barnaamijka Maxaa Xiise Leh waxaan ku ogaanay intaan daba guraynay in ay Kenya sooba gudbisatay in cunaqabataynta hubka lagu daro cunaqabataynta goobaha Shabaabka uu xukumo, oo la cunaqabateeyo dhammaan shacabka halkaasi ku dhaqan, si xitaa aan loo gaarsiin gargaarka caalamiga ah iyo sidoo kale cuntooyinka dadka daruuriga u ah loo baahan yahay, bad iyo berrina laga xidho. Ugu yaraanna waxaa la sheegay in ergada Soomaaliya ay ku guuleysatay in arrinta Kenya ay hoosgelisay, iska daa waxay tarto Soomaaliya laga gaadho oo gacanta laga qabto. Haddaba waxaa la isweydiin mudan, maxaa ku dhacay labadan wadan ee Shiinaha iyo Ruushka oo iyagu ina taageeri jiray tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabsaday talada? Dhammaan codaymihii dhacay ee Ruushka ka dhanka ahaa way u codaysay Soomaaliya, islamarkaana waxay Soomaaliya la safatay dalalka Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska iyo kuwa kale ee iyagu adkeenayay, iyadoo raacday Kenya oo iyadu mar walba la mabda arrintaasi ka ahayd. Dhanka kalena Shiinaha ayay Soomaaliya ka codaysay marka ay noqoto shirkii waxaa loo yaqaano hay-adda Qaramada Midoobey ee xuquuqul insaanka magaalada Geneva, taasoo Soomaaliya ay noqotay wadanka keliya ee Islaamka ah ee ka codeeyey marka ay timaado arrinta Ugurusku. Inkastoo ay dadka qabaan muslimiinta inay arrin wanaagsan ahayd inay Soomaaliya dadka muslimiinta cod uun ugu hiriso maadaama intaa tahasho, haddana si kale marka loo fasiro waa la ogaa in qaraarkaasi uusan meel maraynin, isla markaan uusan cod helaynin, sidaa daraaddeedna aysan Soomaaliya isbiimayn maadaama iyaduba ay tahay muslim daciifa oo laga wado wadan tabaryar. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa waxa uu u dhiibay islamarkaana uu sheegay in uu ku xidhan yahay dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu Kenya wanaag wanaagsan, howl wanaagsan la qabtay. Dhanka kalena wuxuu sheegay Midowga Yurub inuu u sameeyey waxay rabeen. Ayagu maxay noo qabteen? Dhammaantood si dhaba ayay Soomaaliya lugaha uga gooyeen xilli ay Soomaaliya ay dagaal ba'an kula jirto ururka Shabaab ee Soomaaliya ugu wanqashay dowladeedu Khawaariij. Ayay u muuqatay in goob fagaaro ah siyaasaddii arrimaha dibadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku toogteen wadamada huwanta ah ee Imaaraadka iyo Yurub, kuwaasoo u muuqatay in ay dowladda dalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka raadiyey waxa loo yaqaano Soomaali dunida heshiisla. Haddaba ma saxantahay eray bixinta Soomaali dunida heshiisla? Waa kuwee Soomaalida dunida faragelisa? Xaggay joogtaa dowladda Soomaaliyeed ee adduunka baabi'isay, faragelisay, jabhada ku hubaysay, lacaga u dirtay ama dhibaataysay? Ma Soomaaliya awood leh oo adduun dhibta ayaa joogta? Maya, waxaa jooga dowlad yar oo Soomaaliyeed oo daciifa, maamul goboleedo tirabeela oo weliba ay lugaha hayaan islamarkaana madaxa kaga taagan yihiin qowleysato siyaasiyiin Soomaali isku yaqaana iyo dalal shisheeye oo cadow ah oo ay ku jiraan Kenya iyo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta oo aan abi doonayn inay Soomaaliya dowlad noqoto. Ogoobey, tani waxay u muuqataa in ay gowracantay gebi ahaanba siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya muddo ka yar 6 bilood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqday inuu soo afjaray gebi ahaanba waxyaalihii waaweynaa ee waddanka loo qabtay ee chapter 7 looga saari lahaa. Tan iyo inta Soomaaliya cutubka toddobaad ee Qaramada Midoobey hoos fadhido, waa iska caddahay in ay Soomaaliya maxkamiyad ku jirto. Amaanal.